Xildhibaan, cabsi baa jirta dadka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta baarlamaanka Puntland oo markaasi lagu dhaariyey baarlamaanka lixaad. Waxaa ka mid ah baarlamaanka lixaad Cabdiqafaar Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka shanaad ee golaha wakiilada Puntland. Dhaashane, waa ku soo dhaweynayaa. Maanta waa laydin dhaariyey, warisi.
Waxaan u hambalyaynayaa baarlamaankii hore oo halkan saaxiibadayo joogay, runtii shaqo badanna dalka u soo qabtay iyo dadka. Waxaan soo dhowaynayaa baarlamaanka cusub isagana oo aan ka mid ahay oo shaqadiisii ay maanta bilaabatay, iyo sanadka cusub oo aan dadka reer Puntland ugu baaqayo inay helaan baraare bashbash.
Xildhibaan, cabsi baa jirta dadka.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.